Xogtii ugu dambeysay ee dhinaca doorashooyinka ayaa waxa ay sheegayaan in musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro in uu hadda uu haysto 360,783 cod, halka Muuse Biixina uu haysto 192,175 cod. Codadka u dhexeeya farqiga markii la fiiriyo waa 168,608 cod. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeyn doono arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ee dhinaca doorashooyinka ayaa waxa ay sheegayaan in musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro in uu hadda uu haysto 360,783 cod, halka Muuse Biixina uu haysto 192,175 cod. Codadka u dhexeeya farqiga markii la fiiriyo waa 168,608 cod. Muuse Biixi waxaa laga horeeyaa 168,608 cod. Sanadkii 2017-kii waxaa Muuse Biixi uu kaga sarreeyay Ciro 80,000 oo cod oo keliya, taas oo uu ku noqday madaxweynaha maamulka Somaliland. Ciro ayaa hadda ka sarreeya 168,608 cod, taas oo ka dhigan laba jibaar natiijada lagu kala badiyey ee doorashada maanta ama shalayta ka dhacday deegaanada Somaliland. 2017 farqi aada u weyn ayaa u dhexeeya. Intaasi waxay ahayd inihii ugu dambeeyey ee dhinaca doorashooyinka, walow aysan si rasmi ah aysan ugu dhawaaqin guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Hase ahaatee Ciro ayaa aada ugu horeeya, 65% ayuu ku hogaaminayaa natiijada doorashada, halka Muuse Biixina 36% iyo jajab uu ku hogaaminayo. Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna waxa uu haystaa 0.7% codadka ilaa ay hadda la tiriyey. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqayaan natiijada, ayna hubinayaan sanaadiiqda kala duwan ee ka imaaneysa goobaha codbixinta oo runtii soo gaarayay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa iyo xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddiga ayaa waxay xaqiijinayaan goob kasta oo doorasho inta qof oo codka dhiibatay iyo weliba cidda sida loo kala helay doorashada, taas oo ay rabaan inay marka ugu dambeysa ay kusoo saaraan nuqul rasmi ah oo wax ku ool ah. Waxaad moodaa inay dadku in badan oo ka mid ah ay raagsanayaan oo maaragtay ay la yaaban yihiin in natiijadu ay sidaan u daahdo. Hase ahaatee guddigu waxay rabaan iyadoo oo aan wax degdega aysan ku jirin, wax maaragtay dhibaato aysan ku jirin, inay waxooda si degan shaqadooda ku qabsadaan, ku dhammaystaan, ugu dambeyntiina faafinta rasmiga ah iyo sida loo kala adkaaday iyo sida maaragtay loo kala horeeyo intaba maaragtay ay sheegaan. Dhinaca xisbiyada haddii aan aadno, xisbiga Wadani ayaa hogaaminaya oo xisbiyada ugu horeeya, 37% ayuu haystaa. Waxaa ku xigay xisbiga Kaah oo maaragtay guddoomiye uu yahay Maxamuud Xaashi, isagana 20% ayuu haystaa. Waxaa ku xiga xisbiga Kulmiye, waxaa soo raaca xisbi la yiraahdo Horseed iyo weliba xisbi kaloo la yiraahdo Hilaac oo aan u malaynaya dhinacaas iyo gobolka Awdal isagana in maaragtay uu ka yimid. Xisbiyadaas hadda ugu horeeya, laakiin lama aqaan sida ay maaragtay loo kala dooran doono maadaama saddex xisbi laga rabo. Waxaanse filayaa qiyaasteyda inay tahay in dadka saddexda xisbiya ugu codka badan in la qaadan doono. Waxaa meesha ka baxay 10kii sane ee lasoo dhaafay xisbi si weyn siyaasadda Somaliland ee runtii ugu jiray oo ah xisbiga uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe, oo isaga madaxweynena aan helin, xisbina aan helin. Faysal marka halkaasay ugu dhammaatay baan u maleynayaa siyaasaddiisii. Kolley odaygaasi in badan oo ka mid ah Somaliland siyaasaddeeda waa uu kusoo jiray, inkastoo uusan marnaba waxbaba loo dooran oo uu ahaa nin mar walba systemka Somaliland mucaarada oo banaanka jooga. Intaas halkaasay maraysaa. Waxaan rabnaa inaan aadno dhinaca gobollada sida codadka loo kala helay iyo Meelaha la iskaga dhow yahay iyo weliba gobol walba codadka la dhiibtay iyo sida dadku ay u codeeyeen, iyadana inaan maaragtay eegno oo mar aan hal mar kor istaagno. Haddii aan ku horeyno gobolka Maroodijeex, ee xisbiga Wadani wuxuu ka helay 48.7%. Kulmiye wuxuu ka helay 50.1%. Ucidna wuxuu ka helay 1.2%. Maroodijeex waa halkii koley Kulmiye ugu badnaa, hase ahaatee waxaad moodaa halkaasi inuu Wadani uu si aad ah ula qaybsaday codadkii ka imaanayay gobolkaasi. Waxaan ku xijinaynaa gobolka Saaxil ee dhinaca xeebta, oo isagana runtii meelaha aada looga taageersanaa xisbiga Kulmiye ah. 46% ayuu Wadani helay, 53.6% ayuu Kulmiye helay, boqolkiiba dhibic afarna waxaa helay UCID baa helay. Waxaan aadaynaa gobolka ragga ee gobolka Togdheer, magaalada Burco iyo weliba degmooyinka kale ee gobolka Togdheer. Wadani wuxuu helay 84.9%. Halkaa waxaad moodaa Kulmiye in cagta la mariyey. Wuxuu helay Kulmiye 14.8%. Ucidna waxay heleen dhibic 0.3%. Waa tiro aada u yar waaye ay UCID ka heleen ee runtii aada u hooseysa. Haddii aan imaadno dhinacan iyo Sanaag oo maaragtay gobolka Sanaag aan imaano, Wadani wuxuu helay 90% ayuu helay. Kulmiye wuxuu helay 9.7%. Ucidna wuxuu helay 0.2%. Gobolka Awdal haddii aan tagno, waxaan leeyahay gobolka Awdal inuu gobolada Togdheer iyo Sanaag iyo Caynaba iyo Sanaag inuu la mid noqdo ayaa fiicnaan lahayd, laakiin intayna Awdal aadin bal Caynaba, gobolka Caynaba aan aadno. Waxaa Wadani uu ka helay 83.2%. Kulmiye 16.2% ka helay. Ucidna wuxuu helay 0.6%. Halkaas si weyn baa maaragtay Kulmiye loogu tuntay, codadka ugu badanna waxaa helay Wadani ayaa helay. Waxaan aadaynaa gobolka Awdal, reer Boorama iyo maaragtay Samaroon ay maaragtay degaan. Wadani wuxuu helay 76.47%. Kulmiyana wuxuu helay 23.53%. Runtii gobolka Awdal tiro intaa ka badan Wadani inuu ka helaa la qiyaasayay, 80% iyo jajab inay maaragtay ay soo baxaan, maadaama dadka reer Awdal dhibaato badan ay mar walba rajiimkii marka hadda talada haya Muuse Biixi iyo xisbigiisa iyo maaragtay xertiisaba ay kala kulmayeen. Laakiin taasi codad fiican Wadani waa haystaan, laakiin sidii la rabay ma aysan noqonin. Natiijada weli laguma dhawaaqin. Xaaladdu codadka ininkii meelihii ugu dambeeyey ayaa la tirinayaa, saacadaha soo socda ayaa la filayaa in si rasmiya loogu dhawaaqo. Wixii kasoo kordha iyo wixii kasoo baxa waan isla socon doonaa. Fadlan isha ku hay mar walba baraha aan bulshada ku leenahay ee Rasmi Radio. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, dhinaca channelka YouTube-ka iyo dhinaca Facebook-ka labadaba follow soo dheh oo nagu soo biir si aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka, arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka intaba. Mahadsanidin.